بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، cashirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay mukhadaraad. Mukhadaraad waxaa suurtowda inaad ku garanayso afka ajnabiga oo la yidhaaho drugs. Drugs maxay tahay wey? Maxay dhibtaa? Maxay faa'iida leedahay? Drugs ama mukhadaraad waa maada nabaatiya dabiiciya musanaca, waa maado oo la beero, dhir la beero waaye ama la sanceeyo. Waxay koobi kartaa, ay ka kooban tahay maadooyin fara badan. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inay muhlikaad yihiin. Maadooyinka drugs-ka oo dhan ama mukhadaraadka waa halaag waaye, waxayna haligayaan acsaabta bani aadamka, waa xiidmaha, xididaha iyo jirka iyo hilibka iyo dhiigga ay haligayaan. Waxay sabab u tahay samaynteeda inay qofta bani aadamka markay taabataba ama markay isticmaasho wax yarba xataa isticmaasho, khumuul oo dihni iyo jasadi ah, jirkeedoo hoobanaya, jirkeedoo caajisaya, laabteedoo lumaysa, jasadkeedoo isbedelaya, xataa suuraddeeda qurxooneed way isbedelaysaa. Xaaladaha qaalibkooda ama inta badan xaaladaha drugs-ka laga isticmaalo waxaa weeye natiijad ka dhalanaysa muxuu ahaay shucuur oo qofta bani aadamkaa ay raacsan tahay, dareen ayada ay raacsan tahay, amba ay ictiraafsan tahay, amba ay jeceshahay waay. Waxay gaarsiin kartaa mukhadaraadka ama drugs-ka in dawriga amba wareega jihaaska qofta, jihaaskeeda oo dhan, jirmigeedoo dhan, acsaabteedoo dhan, xeydmaheeda, dhiiggeeda wareegiisa inuu ku asiibo cuduro fara badan oo khatar ah ayuu ku asiibayaa, iyo shalal jirkoo saan yiraaha ama jirkoo dhaca ama faalij, cudurka la yidhaaho shalal, ama jirkeeda ou isdaayo ama ay qoftu shaqay weyso, shalal ou ku dhaco. Neefta xaggeeda inuu dhibaata ku keeno, xiidmaha ama xididada inuu dhibaata ku keeno. Waxay koobi kartaa mararka qaarkood maado qofta nashaad gelinaysa, marka hore ka farxinaysa, dhaqdhaqaajinaysa, intibaah gelinaysa, baraarug. Waxayna u sababoobaysaa markaas inay caqliga khalal galo, khalal oo caqliga isbeddel ku yimaado, oo caqligu oo qofta keedaa ou isbedelo, ay qoftii maskaxdeedii ay shaqay kari weyso. Haddii la fiiriyo qaralka laga leeyahay ama danta laga leeyahay, waxaa weeye in ay ku timaado ama inta loo baahan yahay in lagala dagaalamo qofta waa qofta sixadeeda wax u dhimaya in lala dagaalamo, waa diinta islaamkaa qabta in lala dagaalamo qofta nafsadeeda wax u dhimaya, ijtimaacinimadeeda, bulshanimadeeda wax u dhimaya in lala dagaalamo. Ruuxa isi siinaya ama qaadanaya drugs-ka qaadanaya oo marka hore nashaad iyo farax ku qaadanaya ku bilaabayso, Kabacdina jirkiisa ay bedeleyso, kabacdina ay acsaabtiisa bedeleyso, maskaxdiisa ay bedeleyso, marka dambe ay cudurro ku beereyso. In lala dagaalamo dawliyan ahaan iyo caalamiyan ahaan ayaa waajiba, oo wadanka ay ku timaado amba wadankii laga beero amba wadankii isticmaala, caalamka intiisu tago ou ka baabi'iyo. Mukhadaraad daraygis wey, waxay ka timid lafdi la yidhaaho khadara. Haddii carabi ahaan loo fasirayo, waxaa weeye takhdiir. Khadara yukhadiru takhdiir, waa luga carabiya, saasay ku timaadaa. Mukhadaraadku marka hore maxay ku bilaabataa? Haddii ay qofta isticmaasho, waxay gaarsii kartaa futuur, caajisnimo way macnaheeda. Faraxay horta gelihee, markay farxiso qofta jirkeeda nashaad galo, kabacdi haddana futuur, caajisnimay gelinaysaa, wehsibay gelinaysaa, jismiga oo cadilma oo hallaaba oo isbedela oo aan wax badan oo shaqaa aan fuli karaynin. Shaqadi ou qaba jiray ama hawshow qaba jiray, wadaa'iftiisi waa howlihiisii, ma fuli karaayo. Haddou daraygaska isticmaalo ma shaqay karaayo, dareenkiisana wou dhinmayaa, wou kharimayaa, ixsaaskiisa, wax fahmitaankiisa wou kharimayaa. Mukhadaraadka shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Shareecada islaamku way ka sheegtay, way ka hadashay, waxay ku tilmaantay muftiraad, waxyaalaha qofta bani aadamka caajisnimada geliya, wehsida geliya, cudurka geliya, dhibaatada geliya, dareenka geliya, kabacdina maskaxdeeda qallibaya, kabacdina jirkeeda qallibaya, kabacdina qofta halligaya, baabi'inaya. Waayahay, haddii qofta bani aadamkaa caqligeedu ou tago, ou khayaab noqdo, ghaa'ib noqdo, midaan joogin ou noqdo, dareenkeeda ou lumo, markaas maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa qoftaas inay halaagsanto. Maadada sidaa ku samaynaysa qofta maxaa lagu magacaabaa? Muskiraad ayaa lagu magacaabaa. Muskiraad, mukhadaraad waa muskiraad. Muskiraad shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay. Wixii qofta sakraaminaya, way sakraaminaysaa, waay sakrad bay gelinaysaa. Mukhadaraadku waa maadooyin fara badan oo in dadku ay isticmaalaan loo sameeyey. Marka jasad ahaan iyo naf ahaan way dhibaysaa. Waxay cuskanaysaa marka hore inay qofta ay isu haysato inay shay daaweynaya ama wax u taraya ama jirkeeda kobcinaya ama caqligeeda kobcinaya inay haysato ama ay isticmaashay ay u malaynaysaa. Kabacdina way xiidmaha iyo xididada iyo dareenka markasiga ayay ka baabi'inaysaa, ayay qofta ka baabi'inaysaa. Culummada waxay sheegeen shareecada islaamka inay la dhowro qofta daruuriyaadkeeda, xayaatadeeda, daruuriyaadkeeda, daruuriyaadkeedoo shantaa. Daruuriyaad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha shan shay wixii dhibaata ku keenaya in la dhowro: wixii maalkaaga dhibaya, wixii maskaxdaada dhibaya, wixii caqligaaga dhibaya, wixii diintaada dhibaya, wixii dareenkaaga dhibaya. Kuliyaat alkhamsa ayaa la yidhaha. Qofta kaynuuniyadeeda, ahaashadeeda ayaa baaba'aysa, diinteediyaa lumaysa, nafsadeediyaa dhumaysa, caqligeediyaa dhumaya, maalkeediyaa dhumaya, nasligeedii xataa tarankeedii waa lumayaa qofta hadday daraygiska ama mukhadaraadka ay isticmaasho. Marka in la dhowro qofta muhlikaadkaas Shantaas shay oo daruuri ah oo qofta bani aadamka ay ku shaqaysay, ku nooshahay, oo diintii ka mid taho, nafti ka mid taho, maalka ka mid taho, nasliga ka mid yahay, in la dayaco marna ma noqonayso. Haddii la dayaco qofta way tagtay, way u dhammaatay. Marka mustawo oo xayaada ma laha, ricaayo ma laha, ximaayo ma laha, wiqaayo ma laha. Marka waa in laga fogaado ashyaadan lararka dhibaatada keenayso, mu'diyaadka. Mukhadaraadka waxay dhibaysaa, ay aafa u tahay mujtamac oo dhan, bulshaweynta loola jeedaa waa dhibaysaa. Maxaa yeeley waxay qoftay baabi'inaysaa, qoyskay baabi'inaysaa, kabacdi mujtamaca kaley u gudbaysaa, way saamaynaysaa, sixaday saamaynaya, caafimaadka, maalka iyo caqligabay saamaysay. Waxaana lagu garanayaa marka hore dadku inay bahaa'im isu bedelaan, laa caqligoodiyaa dhumay. Qofta bani aadamkaa hadday caqligeeda ou lumo, dareenkeeda ou lumo, qoftaasu bahaa'imay isu bedeshay, xayawaanaadkii ama bani aadamnimadii karaamada lahay way ka baxday. Mukhadaraadka ama daraygiska waa noocyaalo la sameeyo oo cawaamil fara badan ka dhalanaya. Maxay tahay? Dariiqad waddo lagu sameeyo iyo nidaam loo sameeyo ayay leedahay. Nidaam jirka bani aadamka ay u dhibtay leedahay. Nidaamka ku saabsan sinaacadeeda ama samaynteeda waa laba qaybood. Labada qaybood maxay tahay? Marka hore inay dabiiciba tahay ayada laftirkeeda asalkeeda oo nabaataad dhir ay tahay oo la adeegsanayo, shakligeeda ayaa la adeegsanaa. Waxaa loo adeegsanaa afka ayaa laga cunayaa. Waxaa kamida waxa afka laga cuno jaadkaa kamida, xashiishkaa kamida, afyuunkaa kamida, qaadkaa kamida, kokawa waa daroogo ayaa kamida. Intaasoo dhan waxaa waaye nabaataad afka laga cunayo, dhir waayo, dhir oo qaadku uu ka mid yahay, afyuunka uu ka mid yahay, xashiishka uu ka mid yahay weeye. Marka mukhadaraadka qaybtaas waa dabiici. Qayb la sameeyaa jirta marka oo mukhadaraada. Marka waxaa laga sameeyaa maada kiimaa'iya ayaa laga sameeyaa. Maxaa kamida? Kokayin, kokayina kamida, karaag baa kamida, waxaa kamida hayruna kamida, morafina kamida, morafin. Kulli waa daroogo ama daraygis saa rabta u qaado waaye. Mukhadaraadka oo la sameeyo oo kiimikada laga sameeyo waxay shabahdaa mukhadaraadka dabiiciga ayay shabahdaa, ama kuwa la sanceeyey shabahdaa. Waxay ku taam noqotaa oo lagu sameeyo in lagu qaato markaas taas hadday kiimikaata tahay duritaan in qofta lagu duro. Waan keeni doonaa iyadoo isku durayso qofta ama cirbadihii baan idin tusaynaa laftirkeeda insha Allah. In qofta lagu duro, in qofta markaas ay sanka gashato, inay afka gashato, waxay keeni kartaa cirbado ahaan in loo isticmaalo ayay keeni kartaa. Waxay u qaybsanaysaa marka mid farax keeni karta oo afyuunkaa kamida, iyo mid keeni karta mashaqo, dhibaato keeni karta. Maxaa kamida? Morafinkaa kamida, herowiinkaa kamida, kokayinkaa kamida, heluusaadkaa kamida. Taas waxay ka yeelaysaa qofta bani aadamka, waxay ka samaynaysaa markau qaato qoftaas ou qaato, waxay ku abuuri kartaa waxyaalo fara badan ayay ku abuuri kartaa qofta bani aadamka ee isticmaala daroogadan kiimikaadtaa. Marka hore wuxuu u fahmaa nashaad, laakiin nashaadku waa baaba'a. Markau ka baaba'o jirkeeda ay gasho, haddausan isticmaalin waa dhimana.
Hadduu isticmaalee badshana waa dhimanaa, hadduu yaraystana waa dhimanaya. Maxaa yeele marka qofta horeba dareenkaa ka dhimanaya. Markay dabiici tahay oo nabaataad ay tahay, meelaha qaarkood waxaa loo isticmaalaa mid dibi ahaan, mukhadaraad dibi ahaa jirta. Dibi macnaha dhakhtarnimo weeye, wahiya alatii tustakhdamu fi lmustashfayaat, midda maxuu ahay loo isticmaalo isbitaalada, mustawsafaadka loo isticmaalo. Waxaa weeye iyadana isbitaalada yaryarkaa, taasoo muxuu ahay reebaysa amalka, taasoo jasadka marka loo isticmaalayo qaybo mucayana oo yar oo muxadada ay dhaqaatiirtu ay isticmaashaa, ay isticmaalaysaa. Waa kuwa muxuu ahay dadka muxuu ahay marka la duraayo ama dadka marka la qalaayo daawooyinka lagu samaynayo. Waxaa nooga af dheer oo aqoon u leh oo aan rajaynaynaa inay ka hadlaan dhakhaatiirta. Dhammaan ahaan maxay keeni kartaa adraar, dhibaatooyinka ay keeni karta daraagiska? Maxaa kamida nolosha bani aadamka ay ku keeni karto? Awal marka uga horeyso, aladraar asixiya lilmukhadaraat, dhibaato caafimaad, dhibaato caafimaaday keeni kartaa, caafimaad daray keeni kartaa. Maxaa kamid a? Ildiraabaat alqalbiya, wadnahoo iskaraacaya, irtifaacu laqdi dam, dhiigoo kaca ay keeni kartaa, maa qad yusabibu xuduutha infijaari sharaayiin walmowt almufaaji. Haddii ay xiidmaha yaryarkaa ay dilaacaan oo ay dilaaciso daroogadu, dhimasho kedis ahaa imaanaysa. Walow aanan dhakhtar ahayn, anigu ma ihi dhakhtar, arrintan dhakhaatiirtaa iskale, iyagaana ka hadli doona, laakiin lararka ay keenayso ayaan horta horumarka hore kasii hadlaynaa. Waxay keeni kartaa mar labaad iltihaabaat fi lmukh, maskaxdoo kululaanaysa, maskaxdoo kululaata, wata'akul ilmalaayiin min alkhalaaya alcasabiya almukawina lilmukh. Muxuu ahay xiidmo fara badan oo maskaxda ku samaysan oo ayagana iscunaya, iyaga laftirkoodii ayaa isliqaya o isbaabi'inaya, taasoo gaarsiin karta yu'addi ila ashucuur bilhuluusati alfikriya walsamciya walbasariya, inay qoftu weysoy ka dabacdo fikrad, fikradayda dhimato, maqalkeydi inuu dhinto, araggeydii inuu dhinto, fuqdaani daakira, inayn xasuus aysan yeelo oo xusaas ay weyso. Waxay ka mid tahay qeybta labaad oo ay keeni karta mukhadaraadka xagga caafimaadka, walow aanan dhakhtar ahayn. Saddexaad, idiraabaat aljihaaz alcasabiy wa fuqdaani shahiyat, inay iska raacaan qofta jihaasyadeeda, xididmadeeda, xiidmadeeda ay iska raacaan oy khalad sameeyaan, araggeedoo luma, muxuu ahay shahiyada, inay cuntada qaada weyso oo cuntada ay ka go'do qofta bani aadamkaa, wasankeedoo nuqsaana, muxuu ahay jirkeeda oo ixmiraar isbedelo, gudu ama casaan sameeya ama madaad sameeya, wejiga laftirkiisa marna waa guduudana, marna waa madoobaanayaa. Waa daroogada daraaddeed, waa daroogada daraaddeed ama daraykiska saad u taqaano. Afaraad, sudaac musmin aan joogsanayn. Maxaa waaye? Waa madax xanuun, dhafoor xanuun, hergib waxaad moodo oo qofta ku dhacaya oo baabi'inaya, iyo daniinul udun, dhegtoo qaylinaysa, dhegahna waa qaylinayaan, ixmiraarul caynayn, indhahoo guduuta laftirkooda, daroogadaa keeni karta. Waayahay, lacfu nashaad aljinsi, ragahaanimada qofta hadduu rag yahay waa tegaysaa, waa ka tegay, wuu waayayaa. Waayahay, mukhadaraadku waxay sabab u noqotaa sunta jismiga gelaysa. Hadday sun kale jismiga gasho ama iyada gasho ay ku badato, waa baabi'inaysaa. Waayahay, waxay gaarsiinaysaa markaas inuu beerka dhibaato gaarto oo beerka uu dhinto afyuunka daraadiis. Haddii cudurka.
Maaragta xashiishka la yidhaha afyuunka waxaa dhimanaya ou gaarsiin karaa qofta sokorteeda inay kacdo. Marka intaasoo dhan waxaa la jira tacab iyo husaal, fuqdaan alitisaan, qofta inay daalayso oo hadday daroogaysto tahay xabad ma qaban karto, waa daale, wehsinimo, maxuu ahay, xayeysanimo, inaysan wax miisaanaba yeelan, jihaaska manaacada jirkeedii oo wax difaaci jiray oo cudurrada difaacaya waa caajisaya, waxba ma samayn kariyo. Waa cuduradii manaaca jismiya ma yeelan karo. Manaacada labay u qaybsantaa, waxaa weeye manaaca jismiya iyo manaaca muxuu ahay dabiiciya. Manaaca dabiiciya waa qofta jirkeeda bani aadamka inuu wax difaaci karaa la rabaa. Waayahay, waxay u sabab noqon kartaa xanuuno fara badan oo qofta xaamilada uureyda asiibi kara hadday daroogo isticmaasho, taasoo ku keeni kara dhiigoo yaraada iyo cudur sukura, cudur sokoro ku dhaca, qalbiga wadnahay ka jirto, kabid beerkay ka jirto, iltihaab ri'atayn, sambabaha oo igana isgaraaca, ilmaha yar oo uurka ku jira oo iyagana ay ku timaado cuyuub ama suurad xumo ay ku timaado, muxuu ahay, ama walcigiisoo isroga, xaaladiisoo isrogta, nuqsaantiisa markuu kori lahay, uurka ku kori lahayna ou kori waayo, ama ay marka dambaba dhicisnimo ay keento qofta dumarkaa. Arrintaas waa arrin ay leedahay dhakhaatiirta oo la raba inay ka sheekayso, laakiin waa sii jilcinaynaa arrinta jiritaanka lararka ay keeni karto. 16 larar waayay. Waxaa kamida alisaabatu bisarci wa tacarud lilmutacaadi linawbaati sarci, ina qofta uu ku dhaco sarac. Sarac macnaa suuxtin weeye. Qaar badan ayaa maxuu la waayey jiradooda meeshay ka timid. Waxaa la ogaadaa markii dambe inuu mukhadaraad isticmaali jiray, inuu muxuu ahay ay bahashan sarciga oo muxuu ahay suuxdinta marna ku dhacayso marna ka baxayso. Marka uu ka joogsado mararka qaarkood mukhadaraadkana ay suuroobi karto inuu mowtulfajca ay ku timaado, aakhirkeedaba ay ku timaado. Waxay keeni kartaa daboolada ama sanka ku yaala ama meelaha muxuu ahay sanka ku yaala ama shucabka hawaa'iya, meesha hawada birkani aadamka uu ka qaato jirkiisa, inay xiranto oo cudurro ay asiibaan ee markaas mowtulfaj'a qofti ay ku timaado, maxaa yeelay hawadii ma qaada kariyo. Waayahay, waxay keeni kartaa wax liqitaankiisa iyo cunitaankiisa xagga qudat albankiryaas, beerka yaraha, inay siiso harmoonaad ansuliin, kaasoo kii nadaami lahay ah inuu ka baaba'o oo cudurro ay ku dhacaan. Waxaa weeye arrintaas dhakhaatiir baa iskale, laakiin waxaan rabnaa marka inaan dareen aan gelino dadka siday u ogaadaan cudurrada haaya qaarkood hadduu darooga isticmaalo inay ka timaado, inay daroogada ka timaado. Waxay keeni kartaa irtifaacu lakti dam fi sharaayiin alkabid, beerka xididihiisa oo ku dhex jira inuu ku yimaado dhiigga kar, dhiig kar uu ku yimaado ama inuu kor u kaco. Mukhadaraadku waa sababka ra'iisiga oo sababka madaxda u ah ama sababka weyn oo cudurrada keeni kara, gaar ahaan cudurka la yidhaha sarataan. Sarataan maxaa loo yaqaan? Waxaa weeye kankar wey, kankarka loo yaqaan. Waa mahadsan tihiin. Qaybtayna kale ayaan ku diri doonaa xidilada hadaladayna soo socda. Waxaana rabaa inaad isuso daroogada laftirkeedii oo jani aadamku uu isticmaalo, iyadoo suuradda ku jirta, iyadoo la arkaayo, iyadoo muuqata, Ayadoo maaragtay aan rabno inaan idin tusaalayno daroogadu waxaa weeye noocyaalo. Qaybkaana kamida, qaybtan ayaa kamida. Waa maa huwa dabiiciyun wamaa huwa musanacun. Isaga laftirkiisa qayb dhibaataada waa qayb oo dhir ah oo la sameeya, qaybna la geliyo wey. Qaarna waxaa weeye khashkhaash. Khashkhaashkan iyo afyuunka iyo morafiinka iyo koodiinka, intaanoo dhan waxaa laga sameeyaa, kanaa laga sameeyaa. Ko waxaan u gudbaynaa marka daawadii laysku duraayey oo daroogada aheed ama daraykiska. Waa tan cirbadii, waa tan kaniinigina, waa kan kaasaa la isticmaalaa. Kan ayaguna waa la isticmaalaa. Waxaa weeye qaybo kamida daroogiska. Markaan akrinayno ayaan ku keeni doonaa ayagoo isla socda. Kan waxaa weeye marka khashkhaash. Khashkhaashku waxaa weeye qaybta daroogada oo laga saaro murjuwaanaha iyo xashiishka. Murjuwaana iyo xashiish waa kuwan isagoo la cabayo oo lagu duubay, maxuu ahay, qaybta sigaarka la geliye lagu cabayana waa kan. Marka waxaan rabnaa marka inaad ogaataan jaadkan oo saa u xirxiran inuu ka mid yahay daroogada uu ka mid yahay, walow aan ogahay dad badan inay difaacayaan in lacag badan lagu bixiyo, inuu waddankii khasaariye, inuu dhibaato u keenay waddankii. Qaar badanna ay difaacayaan, ay leeyihiin muxuu ahay awliyada ayaa kitaabaha ku akhrisan jirtay. Marka kaniinigii waa kan oo asagana la isticmaalaye, muxuu ahay, mid kale waa kan oo asagana la isticmaalaye, qaybo kale waa kuwan. Marka waa inaan ogaano waxa khatar nagu keeni kara jaadkii oo takhsiin ay yidhaahaan lagu sameeyo. Dowladaha caalamka hadda waa u soo jeesteen inay iska baabi'iyaan. Waad arkaysaan ninka cunaaya sow u jeedo oo ugu faraxsan yahay oo indhihiisa ay elinta ka socoto, biyaha ka socdaan, camankiisa au ka buuxo, isagoo ka buuxo haddana mid kale kusii daraa. Waa qaadki. Marka kulli tuta haddaad khayr moodaan, shar buu idin yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.